Waa tahay, waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha degmada Gumbax, Abshir Jaamac Yuusuf. Soo dhowow, guddoomiye.
Waa dhowahay, waa dhowahay.
Bal waxa marka guud nooga warantaa xaaladda guud ee Gumbax.
Walaal, xaaladda guud Gumbax aad bay u fiican tahay, waa barwaaqaysan tahay, aad iyo aad bay xaaladda Gumbax u fiican tahay. Xalay adigu roob baa labadii saacna bilaabay, labadii saac hadduuna bilaabay marna nagama qaadan, ilaa iyo haddeer waa nahayaa xaaladda Gumbax. Marka aad ba roobkaas wataa, qabow wataa, laakiin dabayl aad dabayl ma wato, dabaylo badan ma wato, laakiin wuxuu wataa qabow, wataa qabow iyo dabayl yar, laakiin aad qabow aad u fara badan buu wataa. Marka aad baan u fiicana, waa barwaaqaysanahay.
Roobka da'ay wax khasaara oo geystay ilaa hadda?
Ah oo aan sheegi karnaa ma jiro. Adigu maanta odayaal baanu israacnay inaanu ka war doonaa daana baadiyaha. Gaariga haddaanu kaxaysay kole meel buu naga galay, waa mari weyne. Waddanka meel loo mari karo iyo meel la aadi karo iyo wax isu gurma kara midna ma jiro. Roobku maba qaadayo, ma garan.
Waa gartay.
Dabadeedna waa ka soo noqonay, Ilaahay baa nabad nagaga soo. Dabadeedna degmada hadda joognaa, degmadii baan ku sugannahay. Xilligaa waa nahaya, xilligaa waa nahaya.
Dabcan saadaashu waxay sheegtay roobab dabayla wata oo ka da'aya degmooyinka ay ka mid tahay Baargaal iyo Gumbaxna, wax iskuma jiraanin. Bal ma haysaan macnaha saanta dabeeshaas iyo ma haysaan?
Walaal, dabayl aad u fara badan ma hayno, dabayl aad u fara badan oo sheegi karo ma hayno, laakiin dabayl qabow wadata waa haynaa, dabayl caadi oo qabow qabow waa haynaa iyo roob fiican, laakiin dabaysha la sheegaya insha Allahu kari ma hayno. Ilaahay naga hayo dabaysha, ma hayno la sheegayay, ma hayno walaal, ma garat.
Waa gartay.
Xaaladda kale aad buu fiicanta. Dee reer baadiyada kolley lagama warqabo niyahow, dabkii baa ka wada dhacay, waxaa ka wada dhacay moobiladii baa ka wada dhacay, war laga hayaa ma jiro. Laakiin waxaa laga baqsan yahay qabowgaa dartiis inay xooluhu ka leedaan waa macquul, xooluhu inay wax ka gaarsiiyaan waa macquul walaal, waa dhici kartaa, ma garat.
Dabcan dadkaas roobka intaas ilaa xalay 8-dii bilowday ilaa xilliga haya, see looga warhayn karaa ama loo gudbi karaa?
Walaal, kolley sidaan ku hayno wararka ku hayno, annagu meeshaan maanta ka soo noqonay, kolley dad baa deganaa. Dadkaas kolley waa fiicnaayeen, baca iyo waxbay gashadeen iyo godadna, qaybna godad iyo waxbay doonteen iyo, laakiin dadku aad bay u kala fog, degsimadu aad bay u kala fog tahay. Degsimo badan baana degan oo kasoo guudhay waagi caalal kasoo guudhay dhulkaas. Digsimo aad bay waagi roobkii ugu dambeeya lahay degmadu, degsimooyin aad u fara badan baa aaga degan nawaaxiga degmada. Marka niyo dadkaas insha Allah kole war waa ka heli doonaa, laakiin hadda wax war oo laga hayo ma jiro walaal.
Bal guddoomiye, dhanka badda marka la fiiriyo waray naga sii.
Baddu waa kacsan tahay, inta ka yar hadda halkaas ka maqlaynaa, laakiin insha Allah waxyaalo kuma, laakiin aad bay u kacsan tahay. Wada nagama saarna wax hadda gaadiida badda naga jira ma jiro, kulli baa ka soo jeednay beriga yaala, ma garat.
Waa gartay.
Wax naga yaalla ma jira. Marka insha Allahu kariim aad baan u fiicannahay niyo roobkaas, laakiin insha Allah kariim roobkaas aad buu fara badan yahay, qabowna waa wataa, sidii Ilaahay kaliya noqonaysa insha Allahu kariim.
Saxiimadaha wax khasaare soo gaaray ma jiraan?
Maya, saxiimadaha wax khasaara ma soo gaarin, waa soo jiidnay, waxa waa ka digtoonnahay, aad badda waa ka soo fogeynay. Wax khasaare ah waa haddeer aan ognahay saxiimadaha ma jiraan, ilaa khasaare aana gelin.
Dabcan saacado badan buu hadda roobku hayaa, hadduu uu sii socdo roobka, raxmadda Rabbi ee keenay uu sii socoto, maxaa bal ka war cabsida qabtaan intee leeg tahay?
Iyo roobkaas hadduu sii socdo cabsidiisa leeyahay, cabsidiisa waa leeyahay. Xaala toga, xataa toga magaalada dhinaceeda xataa biyo badan baa soo maray, waaba nasiiba Ilaahay baa ku shaqa leh, biyo aad u fara badan baa soo maray, laakiin hadduu sii socdo taas Ilaahay baa u taallaa, inagu warkama hayno taas, Ilaahay baan ka hoos galnay, Ilahay idinkiina Ilahay waxa nagu yeeli maayo, laakiin hadduu intaa kasii bato dee hawshiisu la imaan doonaa, si Ilaah baa yaqaan shay noqon doonto walaal.
Inaad wacyigelin samaysaan kan guddoomiye ahaan, ma isku daydeen dadka xoolo dhaqatada iyo dadka xeebaha jooga kalluumaysatada ah?
Walaal, waa qaylina xoolo, dadka waa og yihiin, waa jitoon yihiin, waa u sheegay waxayna tooga biyahana ka fogaada, dhulka biyuhu maraa laga fogaado, ee dhulka daadadka iyo waxaas waa laga baqay, xeebta waa laga fog yahay. Adugu insha Allah dadkaas waa og yihiin, ogo baa loo baxay kolley meesha biyo marayaan kolley waa laga fogaaday. Waxaa laga baqaya waxa weeye waa dhulka biyuhu maraan weeye, inay biyuhu qaataan baa khatara.
Ka guddoomiye ahaan hadda xagee ku sugantahay adigu?
Aniga walaal degmada ku suganahay, degmada hadda ku suganahay, degmada Gumbax, degmada hadda taaganahay.
Waqti xaadirkan kula hadlayan roobku ma ku hayaa mise waa?
Hadda xilligan way hayaa, waa yar yahay hadda, laakiin way hayaa, laakiin goor dhaweyd isagoo xoog leh way kacay, laakiin hadda way hayaa, mashuu hayaa, ayaa banaanka looma bixi karo.
Waa tahay, aad baa mahadsantahay guddoomiye.
Adaa mudan walaal, insha Allah.
Kaasina wuxuu ahaa gudoomiyaha degmada Gumbax oo si toos ah khadka telefoonka ugu jiray oo u waramayay warbaahinta Daljir. Wuxuu ahaa Abshir Jaamac Yuusuf.
Ma ogtahay, macmil, in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.